Asalaamu calaykum llahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi cala kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolheshiisa aan ku hadlayno, Allahaas oo awal aakhir maarata bani aadan naga dhigaysan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maxaa ka hadlaysaa, wax muuqda, waxaan muuqan, khayaali, hadal dadka dhukan aysan fahmi karin, hadal la fahmi karo. Waa maxay waxa, waa maxay xaqiiqda, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed, maxaa ka qaldan dadka koonfurta Soomaaliya, maxaa ka qaldan reer Muqdisho, Hawiye maxaa ka qaldan, maxaa Soomaalidu ku kala bedelan tahay, yaa Soomaaliya oo lagu daya karaa, waa kuwe? Horta Soomaalida lagu daya karo waa Somaliland iyo Puntland. Jabuuti aan lagu daya karin, Soomaalida Kenya gumaystaan lagu daya karin, Soomaalida Etoobiya gumaystaan lagu daya karin, Hawiyaha dhulka degaan lagu daya karin. Hal laba maamul ayaa Soomaaliya aniga role model i ah, waa Puntland oo qabiil dego iyo Somaliland oo qabiil dego. Labadii jabhadood oo guulaystay ee dimuqraadiyadda noqday, ee isdoorta, ee dhulkooda dhista, ee dibad ka maarmay, ee dadkoodu nabad galeen oo dhulkooda horumaray waa Somaliland iyo Puntland. Etoobiya waa mac gumaysiga ku jirtaa ho, waa kaas Cagjarkaas iyo Cabdi Iley iyo madkasii liita iyo wax khiyaaliya. Macnaha waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a maanta aan maqlay Cabdi Mustafa Cagjara wuxuu leeyahay Tigreega waxaa wata ONLF. Cajiib mogtay. Marka camiilka aad u liita oo xilka qabto waa noocaas. ONLF oo Tigree la dagaalaysay 20 sano ayuu wuxuu leeyahay maanta, mogtahay. Marka dadka saxdaa aysan waxba hogaamin waa sidaas. Soomaalida Kenya joogta ayadana waa iska xaalkeeda, waa waxawaaye, waa beerta waa iyakana. Laba degaan oo Soomaaliya degan tahay, qaybna koonfurtii Soomaaliya Talyaaniga gumaysta kamid a, qaybna Ingiriiska gumaystay. Qaybtii Faransiisku gumaystay iyo qaybtii Ingiriisku gumaystay Etoobiya iyo qaybtii Ingiriisku gumaystay Kenya, beerta way kulligood. Somaliland iyo Puntland anigu kuwaasa role model i ah. Nimanka dadka dekadaha dhisanaya, dimuqraadiyadda akhyaarta dooranaya, oday kale, nabadoon kale, dhaqan kale, qabiilka yaqaan, qabyaaladda yaqaan. Waxaa idinka rabaa, waxay ila fikir caawo, social media soo baara, waxaad soo heshaan shan nin ama afar nin ama guruub daarooda oo la yidhaahdo guruubka qabyaaladiid, oo qabyaaladda ay diidan yihiin, meel kasta la jooga, carsoo hel. Shan nin ama lix nin oo Isaaqa oo la yidhahdo guruubka qabyaaladiidna soo hel. Ma soo helaysid. Laakiin odayaal waaweyn oo Hawiyaa waxaad soo helaysaa waxaa u qoran qabyaaladiid uu leeyahay. Waxaan rabaa marka caaway inaan si dhab u fikirno. Soomaaliya ma qabiil iyo qabyaalad ayaa sidaan ishaan u yeeshay, mise waxaa ishaan u yeelay dowlad faasida oo dictatora oo lagu kala aarsado oo la kala boobo oo la isku dilo oo qaraabadu talada yeelato oo xaaska madaxweynaha waddada loo xiro oo wiilkiisa? Fiiri waxyaabaha ideolojiyada oo faalsada waxaa kamid a Maxamed Siyaad Barre hanti ma u lahayn. Fiiri waxyaabaha ciddaan Mareexaana ay iibin karto waxaa kamid a Maxamed Siyaad Barre dalka kan muxuu ku lahaa? Guri kuma lahayn. Maslax Maxamed Siyaad Barre 50 dabaqa Habargeer ka gadatay, 50 dabaq. Bal u fiirso dadka waxay noo sheegayaan.
Maslax Maxamed Siyaad Barre 50 dabaqaa laga gatay oo Muqdisho ku taallay, boqolaal boosna waa uu ku lahaa asaga iyo nin la yidhaahdo Muriidi Xaaji Dalfac iyo asaga waa isla lahayeen. Labo, wax aa fahamtaan ba kuu sheegaa. 25 jir Diiriye 26 sano jiray 1991, 500 oo boos oo Afgooye ku taal oo 500, 5000, 1000 qoys laga barakiciyey inuu iibsado, ma ogtihiin? Ma ogtahay dadka Hawiyaha wixii la rabaa loo sheegi karaa, wax allaale iyo wixii la rabaa loo sheegi karaa. Ma la socotiin gabadhii ina Siyaad Barre aheed dhulkii ceelasha biyaha ku yaalay ee quraca ceelasha biyaha kasoo horjeedkiisa Calidheere, odaygii Calidheero ayaa la cayr ou ka dhistay hoteelada dhulkii isku wareegga hayo kunka boos ahaa inay sheegatay xilligii maxkamadee loo xukumay? Ma la socotiin mise ma ogidin? Waa gabar Siyaad Barre u dhalay. Ma la socotiin beero tira badan oo ilma Siyaad Barre ay leeyihiin oo waaweyn? Aniga maxaan u yeela waay? Aabbahay 64 askari noqday, aabbahay 64 askari noqday, maxaan beero iyo maxaan u yeela waay? Sabab maxaan u yeela waay? Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego. Intaas waxaan fahmi karin qabiilka Hawiyaha la yidhaha. Daarad waa fahmi karaan, marka bini aadam waayo. Qofka Hawiye ilaa hadda wuxuusan ka jawaab celin. Hargeysa, Soomaaliya waxay lahayd caasimadda, caasimad ku-xigeenta, caasimadda saddexaad, caasimadda afraad ay lahayd Soomaaliya. Caasimadda koowaad Muqdisho, caasimadda labaad Hargeysa, caasimadda saddexaad Kismaayo, caasimadda afraad Baydhabo. Baydhabo unaka unii leh, Kismaayo ega ega annakaa qabsanay, waa ku dhegannahay. Hargeysa waardee ina moogaanu u dooranay. Muqdisho cidna iskama le. Dhisis Hawiye weli waa la fadhiyaa, ma ka jawaabayeen xataa. Maxay dad dhukan waaye. Ani warka aan sheegayo, Hawiye inuu wax fahmo iyo inuusan wax fahmin, inuu garto, inuu hadda qaadi karin waa ogahay. Marka Hawiye mareel waay, caqligu mareelka yahay. Caqliga qofka mareelka ana waxba ma laqi karo, ma laqi karo. Waa in aan waa isaga shubaa. Marka waxba ma kala jecli. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego. Afar, Soomaaliya waxay lahayd afar caasimadood: caasimadda koowaad, caasimadda labaad, caasimadda saddexaad, caasimadda afraad. Caasimadda koowaad cid ma lahan, Hawiye uu yiri, waa la fadhiistay. Caasimadda labaad dee ina Mooge oo halgamaagaya SNM ha baynu u dooranay, Allah u naxariistay wiilkiisa, annakana waa idinla dooranay, bini aadanaa tihiin. Caasimadii labaad, saddexaad dee Kismaayo, dee ega annaka dhaanta ku dhelina, wax kaloo Soomaaliya shuqul kuma le. Hawiye agdegana xataa iska tageen. War waa ku taageereen Axmed Madoobe, gobgob dhashaa tahay oo bini aadan oo lala noolaa karo, saaxiibna gala, haddii Ilahay kulasadna gala, waa ku taageersan, Allah ku barakeeyo. Baydhabo wal uni inka uni isku leh lan kale meesha ma kooyaw, xataa minishibiya ma ka noqon karta adoo Soomaaliya, af Soomaaliya adoo ku hadlaya, aqalag tag, iiga tag. Waa fahmeen. Hawiye wuxuu taagan yahay Soomaaliya iskale, waa naloo sheegoya, waa naloo sheegoya. This is horta dadkaan la hadlaya kuwaas way, aniga dadka dhukan waay. Waxaan rabaa marka waxay ila fikir marka, Soomaaliya ma qabiil ayaa kala geeyey mise dowlad faasidaha kala geysay? Ma xukun gaabanaa kala geeyey mise xukun dheeraa kala geeyey? Ma waxay u baahan tahay xukun la isaga dhego mise waxay u baahan tahay xukun degdeg looga tago? Example inaan ku siinaa marka. Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dadka Soomaliya inaysan fikirna idin sheegaa. Intaan taas u gudbin, wax yar caawa ila fiiriya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay 1969 October 15. Afgembiga maxaa ka dhiman? 6 days. Bal fiirso, dadku inaysan fikirina kuu sheegaa oo Hawiyuhu aysan fikirin. Ma jeerteen maxay la carareen laleeyahay? Ma jeerteen bini aadan waaye, waxbay og yihiin. 1969 bishii October 15-keedii ayaa la dilay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hooyaday waxay ii sheegtay raadiyaha inay ka dhegeysay 10 saac, kadibna ay oysay, Oy qaylisay, waa waraay, madaxweyne ayaa dhintay, waa la hogayay, waa hooyaday naag shuqul kulena maaha Daro. Dadkii Muqdisho joogay, Soomaaliya o dhan waa oysay, tolbeelay, madaxweyneheni waa dhintay, madaxweyneheni waa dhintay, Cabdirashiid Cali Sharmarke waa dhintay. Taas waxaan ka wadaa in Soomaaliya qabiilka uusan kala geyn ee qabiilna Soomaalidu qabiilka iskuma nicin, nin walba qabiilkiisuu ahaa, waana ku wada nooleed, dhaqanayna ku lehayd. Fiiri Soomaalidu, fiiri Soomaalidu isuma leysa sida Itoobiyaanka, sida Kenyaanka, sida Kongoleeska, sida Burundiga, sida Ruwanda isuma leysa. Maxaa kalifay? Dhaqan iyo xidid iyo xigaal birmageydo. Ariga yaan laga dhicin, ariga yaan la dhicin, ilmaha yaan la dilin, haweenka yaan la dilin, culammada yaan la dilin, halyeyga yaan la dilin, qofka la qabtay yaan la dilin, dhaawaca yaan la dilin. Yaa iskale annagoo qabiilka dhaqankaas lahayn? Bal ogow, qab gabdhaha yaan la dilin, gabdhaha yaan la ceejinin, gabdhaha yaan la xumaynin, gabdhaha ninka guursada hadday gabadha guriga timaado dhibaat ha la siiyo. Waa ree hebelaa noo yimida, maaragtay, maxaa noo xeera? Gabdha isisiin ma naga dhexaysay? Geel isisiin ma naga dhexaysay? This dhaqan gob ah oo heer sare ah oo ilbaxa oo loo fariisto oo wanaagsan ayuu ahaa qabiilku, aad u wanaagsan. Dadka Soomaalida fiiri, hadday isqabtaan xataa ninka geesiga waa la warsan jiray, waa lasii dii jiray. Qabiilkii noocaas ahaa ma xumayn, waa ku dhaqnayn, dhulkaan ku ilaashanay, qabaan ku lahayn. Ingiriiskaa nagu ammaanay markuu yimid. Dadka Soomaliya dad gob waayuu yidhi. Waa usoo noqon doonaa. Marka waxaan yar aan fahamsiinaa marka 15-kii Octoobar, 6 maalmood kadib afgembigii ayaa ka hor afgembigii ayaa waxaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmarke. Imagine, ninkii dilay ilaa hadda wax documentary lagama hayo. Waxaa la aasay Cabdirashiid Cali Sharmaarke 20-kii 1969-kii, one day before intaan afgembigu dhicin, hal maalin ka hor intaan afgembigu dhicin ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke la aasay. Cajiib, bal u fiirso, dadku waxba ma garanayaan. Ninkii dilay madaxweynaha Haiti inta la iska dabuuragaa maarteen, ma la baarin, maxkamad lama geyn, documentary lagama duubin, qareen looma qaban, waa la boobsiiyey. Isma jarto, cun aan ku cune. Okay, saa wax usii ogaataan kuu sheegaa. Marka subaxii Cabdirashiid 20-kii aa la aasay Octobar 1969-kii, 15-kii waa dhintay. 5 beri kadib aa la aasay, hal beri kadib, 5 beri kadib aa la aasay, hal beri kadib aasitaankiisana dowladdii waxaa afgambiyey Maxamed Siyaad Barre. Kadib maxaa dhacay? 20 sano waxaa la caayayey dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmarke, dowladda mariidii dalma dhisane uninidaaqaasay 9-kii sano hore wixiina soo maray maba doonayaani, qabta xira dila dhaca, qabta xira dila dhaca, qabta xira dila. Bal fiirso, waxaan xusaynaa markaasaa la dhihi jiray haddana 21-kii waxaan xusaynaa sanad guuradii 60-kii isku imaadkii calankii. Yaa keenay calanka xagga Cigaal xira? Yaa keenay isku taggii? Yaa ka shaqeeyey? Aadan Cadde xira. Yaa keenay baalkii Cabdullaahi Ciise xira? Yaa keenay xagga ka yimid xira? Yaa Iswaahil ahaa xira? Yaa dowladda hore ku jira xira? Bal fiirso, bini aadamka markaysa fikiraynin wixii la rabaa laga gadaa, ha, wixii la rabaa laga gadaa. Waa moos, waa moos, xaar haddii lagu yidhaha macune xaar baalkii wax qalloocano adiga moos waa moos, waa moos quulaan ku keeno, waa moos may gadanay. Waa inaad taabataa, waa inaad fahmi kartaa. Okay, intaas waxaan ka wadaa, meeshaas waxaa ka fahmi kartaa madaxweynaha ciddii dishay waa ciddii shalay ayadoo la duugay caawi afgambiga samaysay. Madaxweynaha ciddii dishay waa ciddii ninkii dilay wax documentary ka tuubin ee boobsiisay, cod iyo calaf iyo maraayad iyo duubitaan iyo qoraalba iyo dabagalba. Waa madaxweyne dhan. Imagine, Siyaad Barre maxaa umalaysay? Intelligence u shaqeynayay, waa yaqaanaa, sirdoon u ahaa. Labo, caawa qodobkaas uma soo gelin marka inaan ku mashquulo, laakiin meeshaas waxaa kaaga muuqda calaamata saxaab fi madar, macnaha roob markuu imaanayo waa garan kartaa. Intaas haddaan kuu sheego wixii kale waa fahmi kartaa. 5 beri ka horaa la dilay, 5 beri kadibaa la aasay.
Saacaddii la aasay habeenkeediina afgambiya dhacay. 21 sanana isagiyaan caynayey, ninkii dhintayaan caynayey, dowladdiisiyaan caynayey, masuq maasuqa asagoo laa nafta ka baxday Siyaad Barre. Meesha waxaa ka fahmi kartaa ficil ahaan inuu nacbaa dowladdaas iyo dhaqan ahaan, naxariis ahaan, astaan ahaan, intiiba waa sameeyey. Xagga iga dhig, kuma mashquulsan, lakin midaan rabaa inaan kuu sheego. Mar labaad waxaan kusoo noqonayaa qabiilka iyo qabyaaladda la sheego. Miyaa Soomaaliya ishaan u yeeshay mise waxaa u yeeshay dowlad faasid ah oo wiilka madaxweynaha iyo gabadha madaxweynaha ay 500 oo boos yeelanayso? Nin jooga isheeg, nin dhulbahantaa oo kalluumaysiga miyuu joogaa? Walaashiis, qaraabadiisii, kulli businessyo hadda waxay degayaan meeshii la dhihi jiray Dubayay degayaan. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu xasuusta yar uguna fahmada yaraa wiyo waayo. Ma maqasheen 38 shirkadood oo Chinasa ayaa waxaa la geliyay badda? 1 milyan oo shilin Soomaalina waa laga qaatay. Wasiirka qorsheynta qaranka Farmaajo, wasiirka kalluumaysiga oo Dhulbahantaa, waa saddex nin oo Daarooda, nin Dhulbahantaa, nin Warsangeli Daarooda iyo Farmaajo. Lacagta saas ugu socoto tubo Jaynaha iyo waa isjecel yihiin baalkii. Farmaajo maa tago, Farmaajo maa naga leexdo, Farmaajo maa baxo, goormow taga aan ku hayna annaga wiya. Warne wax rag loogu mahmahmaahani, wax rag loogu mahmahmaahani. Nin baa wuxuu yidhi ilaan aabba inuu ka cilaayahay hooya hoos uga dheganeed. Xaalkeedaan dhiiba mahmahdaas, xaalkeedaan dhiibi. Habbe wuxuu yidhi waa kaasani, waa rafana, dhar fiicanna ma wato. Ilaan aabba inuu ka cilaayahay, ilaan hooyaa hoos uga dheganeed, maanan ogeyne. Aabbo iska raallaha maanta dhan kuleeya bana waxaa la rafanaysay. Waxaan le dadku waxay garan la'yihiin Farmaajo goormuu tagaa, bil muxuu ugu darsanaa, gadaal muxuu ugu jiitamaa, xaggow u socdaa? Qalabaa ku socda, qalab tubo percentage tankiiba wuxuu ku leeyahay wiilkan qorshaynta qaranka ee wareeray. Waa ninka yidhi Cabdirashiid hadda Jamaal yarkay leeyihiin, hadday laaban yihiin wiilka Warsangeli. Wuxuu sameeyey mataqaana wiilkaasu wuxuu sameeyey, waa ninka yidhi magaalada Soomaaliya ugu ilmaha badan Baran waaye. Adigu bal si dhe Barana ugu ilmo badan uu yidhi. Balcad ilmaha ku dhasha oo Reemataan iyo Jareeru dhalaan iyo Baran iyo Gurceel ilmaha ku dhasha iyo haddii waxa Gaalkacyo Sacad ku dhalaan ma jirtaan, waxay ku dhalaan Garoowe, waxay ku dhalaan. Wuxuu yidhi magaalada Soomaaliya ugu ilmaha badan Baran waaye. Warsangeliyaa dega, adigu Baranay intee ku taalli kala baranay. Warniyo Siciid Faarax Xaraarow, caawa waxaan ka hadlayay Soomaaliya ma qabiila ishaan u yeelay? Waa maxayse dadka Hawiyaha ee haddaad niman Hawiyaha meel fadhiyo waxaan arkay u qoran tahay qabyaalad diid, qabiil diid. Fiiri example, Siciid Faarax Xaraarow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho oo degaan ahaan Hawiya leeyihiin. Waxau ahaa madaxweynihii ugu xilxaynta yaraa Soomaaliya taariikhda. Marka la aasayey, dadka Muqdisho jooga oo Hawiye u badan 85% waa ooyaayeen: "Alla madaxweyneheeni, alla madaxweyneheeni, laa ilaaha ila Allah Muxamed" ay lahaayeen. Waa madaxweynaha taariikhda ugu xilhaynta yaraa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii ugu xilhaynta badnaa taariikhda Soomaaliya soo martay. Kadibna Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhintay waddan Afrikaana. Muqdisho maxaa loogu aasi waayey? Qabiilkii meeshiisa maxaa loogu aasay? Yaa sabab u ahaa in Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynihii Soomaaliya ugu xilhaynta badnaana qabiilkiisa meeshay degan yihiin lagu aaso, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha Soomaaliya ugu xilhaynta yaraana Muqdisho lagu aaso? Waxaa kalifay ma qabiila mise waa dowlad faasida?
Horta Jamaalow, adigii asxaabtii dhammaan intaad ku daawanaysay, inta dambo daawan doonto, horta waa idin salaamaya. Horta Jamaalow, dhibka jira waxay tahay waxa weeye dadkeena waxay yihiin dad iska cawaana, oo weliba cawaanta qaarkood waaba og yihiinba waxa dhibaya iyo waxa dheefinaya. Anu hadda adu waxaa la yaaban tahay hadda fiiri dadkan. Anu waxaa la yaabaa kuwa inta baxeen qurbaha ama meelaha ama kuwa Habar Gidira ah aqaano, weliba hebel iyo hebel iyo hebel ah u aqaano. Maanta Ciyaar fiiri, dadku markii la jaha wareerinaayo oo dadkan inay lo yihiin la arkay oo wax matala aysan lahayn, oo nin walba uu taagan yahay qutulyoon, nin walba uu taagan yahay maxaan xildhibaan ama jinni ama waxaa noqdo uu wax raadinayo qofka. Markaasaa maanta stadium inta la geeyey, ciyaar inta loo soo qabanqaabiye oo beena sawirka Farmaajo meel inta loogu dhejiyey, weli waxaaba ka daranba kuwii Habargiirta ahaa oo aqiinaha waxay leeyihiin madaxweynehayna. Marka dad aan isku fiiri, tusaale yaraan ku siinayaa, ummaddana tusaale yaraan siinaa. Xasan Aadan Samatar waa nin Habargidira oo cayra, ama nin Habargidir ha iraado oo Hawiyaa. Hawiyaha marka waxaa rabaa inay wax yar ay dib u fakeraan oo see ku dhacday aan fahansiiyo. Xasan Aadan Samatar sababta oo heesihiisii asagoo 17 jir ama 18 jira ilaa hadeertaan oo YouTubeyada iyo meelba ay ugu jiraan, sababta keentay ma taqaaniin? Oo heesihiisa dadka aruuriyey ma taqaaniin? Waxaa weeye Xasan Aadan Samatar suudaanta uu ku heeso waxaa sameeyey niman la yidhahda Isaaq. Ma beentayba?
Sax.
Isaaqi waxay og yihiin inay waxaanu iyaga leeyihiin, ninkani wuu qaaday, laakiin waxooda iyaga leeyihiin meel bay dhigteen, Jamaal. Tusaalaan rabaa inaan aan wax ku fahansiiyo. Suugaantooday aruursanayaan, taariikhdooday aruursadeen, xataa heesihii ay sameeyeen ay aruursanayaan. Hadda Xasan Aasamka markaa YouTube gasho, heesihii hore aa raadi maagto, waxaa arkaysaa in Somaliland laga soo geliyo ama Somaliland uu leeyahay YouTube-kaaneeto qof ah. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa dad xisaabtamaya oo waxooda oo xisaabsan tahay.
Oo xasuus leh.
Iska dhaaf oo xasuusta xataa maaha, heesahooda iyo suudaantooda ay xataa aruursanayaan, halka annaga suudaanteeni iyo gabayadeeni oo idaajaha nin la yidhaahdo oo xiqdi dilay aruursanaayo. Taas fiiri. Marka dad mama tartami karno, Jamaal Abow.
Ee mala tartami karno kuwaas, waa ammaanaya, role model ay noo yihiin, landheero way kuwaas.
Haa, marka sababta hadda Xasan Aadan Samatar uusan oga bixin heesihiisa ama uusan qadka oga bixinin waxaa weeye dad baa heesahan iyo suugaantan loo xisaabsanayo oo meel dhiganayo. Qabiilka uu yahay ninkan way ogyihiin, laakiin danka male qabiilkiisa iyo shakhsiyadiisa danka male, laakiin waxay dan ka leeyihiin abwaanadii sameeyey ayay dan ka leeyihiin oo meelay dhigteen waxoodii. Marka waa un waxaan taas aan ula jeedaa in ay ogaadaan micnaha sababta dadkaasi ku kaliftay in xataa suudaantoodii aan la bililiqaysan bay rabaan. Taas waa mid. Ma arkaysa baryahaneeto dabaq inta la dhisay lagu qoray Mareexaan? Ma arkaysa? Ceebka maaha, ceeb uma arkaan, laakiin qofka Hawiye ama Habargidir ha ahaado ama Abgaal ha ahaado ama Hawiye kale ha ahaado, asagoo magaalo joogo oo qurbaha laga yaaba inuu 10 sano ama dhowr iyo toban sano oo qurbahaneeto sidii oo xataa iskuullada markaa tagta xataa taariikhyahooda xataa qaar lagu sheegayo siday usoo noolaayeen, siday u kala goosanaan jireen, sidai xuduud ugu ooli jira. Marka aa yaabaysid markuu wadankii ama meel taga oo wuxuuba leeyahaaba madaxweynihiini Farmaajo. Anu taas anu dadka baadiya fiiri, anu dadka baadiyaha jooga iyo Gurceel iyo Gaalkacyo iyo Ceelguule iyo kuwa jooga iyo anu kuwaas cudurdaaraan sameynaa, sababtoo ah bulsho badan iyo dhaqan badan iyo fiiri, waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Dhul meesa marin, tuulo yaroo jufadiisa ama qabiilkiisu iska dhex joogaa, dhib uma arko, ama Farmaajo taageera ama wuxuu doona nabad noolaa soo qortay. Laakiin kuwii qurbaha inta yimaado oo xataa qaarkood tahriib kusoo galeenoo oo dhulal badan soo mareen oo qabaa'ilo badan soo dhex mareen, waxayba kuleeyihiinba madaxweynihiini Jamaalow. Jamaalow, hala noo cudur daaro walaalow. Dad waxaan aan hoos u fooraro, waan foorarnaa, madaxeena hoos u fooraraa. Waxaa kaloo soo haray, anu waxaan aaminsanahay hadalkii uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Muuse Suudi. Anuu Muuse Suudi aan aaminsanahay. Muuse Suudi wuu sheegay, wuxuu yidhi 6 bilood ninkaaneeto lacagaha aan soo aruurinay iyo waxaan soo aruuriyey ra-iisul wasaarihii la riday, lacag la aruuriyey ama lasoo qaadqaaday ayuu ku takrifalay, kadibna meel wax ka jiriyu waayuu dhax asagoo iyo la tuuray buu weliba gurigiisii dhex fadhiyaa yiri, ilaa uu askari intuu yimaado Ugandhees qoort qabtuu yiri ka bax meesha. Waa tusaalaha ugu fiican uu dhiibay Muuse. Hadday dadkan Hawiye ee waxgarad yihiin ama caqli leeyihiin, asagii ra-iisul wasaare laga qaaday oo la casilay.
Waayahay. Qodobka caawa aan ku jiray waxau ahaa kanu laba dhuuqaha, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay problemka dadka haysta Soomaaliya, dhibaatada haysataa huma qabiil baa mise waa dowlad faasida oo dictatora oo dadka xukunka dowladda ku dhibaataysa?
Jamaalow, Soomaalida qabiil dhibaato ah ma haysato. Anu waxaan xasuustaa oo aan xasuustaa oo aan aniga arkay, indhahayga aan saaray, gaarigii Bakaara laga raro oo hanti Bakaare inta la buuxiyo gaari kurimoora Waxaa la geyn jiray ilaa iyo xuduudda waladayamaa la dhihi jiray, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa dhankaas iyo Ceel Waaq. Gaarigan waa wadaa dhul Habargiir, darawalaa wada, suu wada Habargiirta markuu dhaafiyo nin kalaa wadaayo Gaal Jecel, dhul Gaal Jecel uu dhaafinaa, wuu wadaa. Saasay ku socon jirtay. Qabiilna waa u kala deganaa, dhulkana saasuu u kala noonaa. Cid cud ku duuli jirta ma jirin. Waddankao dhan dagaala iyo wax dagaalaskoy way ku habsadeen, waa laga ilbaxay, waa laga soo tagay wixii oo dhan. Ummaddan qabiil iyo qoys qoys ay u kala degan yihiin. Dhulkaaneeta Soomaali la dhaho, qolo walba iyo qoys walbaba meel buu Ilaahay ku abuuray degan yihiin. Dhibna iskuma haynin, dhibna ma jiri jirin, dadku isdhex mari jiray. Maxaa la yidhahdaa, businesska iyo cuntada iyo waxaana saasay u socon jireen weligeed. Inta waa yareed xilli hore oo jaahili oo 20 sano iyo dhowr sano lasoo dhaafay aa jiri jirtay, waayo ree hebel soo dejiya hala dilo. Laakiin 20 sano hadda laga bilaabo wixii ka dambeeyey in qof gaari inta lagala dego la yirahdo ree hebel waayo hala dilo ma dhici jirin, mana dhicin. Waxaa weeye
Dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya ma waxaa baabi'iyey oo Soomaaliya qaxooti ka dhigay qabiil, mise waxaa ka dhigay dowlad faasida oo aan sharci ku dhaqmin?
Dowladnimada Soomaaliya oo qaxootiga iyo burburka iyo baaba'a iyo Itoobiyaan keensiga waxaa ka dhigay qabiil la yidhaahdo Mareexaan. Waxba kama gambaneyno.
Gartay, maya, markii hore fiiri example.
Markii hore.
Fiiri example, Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin Daarooda maaha?
Nin Daaroodu ahaa.
Muqdisho soo laguma aasin ayadoo la soo dhaweynayo?
Hadda Daaroodku waa kala baxaan.
Example, Cabdullahi Yuusuf Daarood soo maaha? Fiiri adiga qaldamin, Cabdullahi Yusuf Daarood ma jirtana maaha? Maxaa loogu aasay Gaalkacyo meesha cidiisu degto? Waxaa kalifay dowlad waxaa timid Siyaad Barre oo faasida oo dadka xukunka ku dishay. Dowladdaasaa sababtay ee Cabdullaahi Yuusuf majeerteennimo Muqdisho loogama nicin, soo maha?
Ma looga nicin. Cabdullahi Yuusuf hadduu dad uu ku duulayo Gaalkacyo, qaybta kale ku duuli lahaa.
Almuhim, marka dowlad faasida ayaa Soomaaliya kala geysay ee qabiilka maaha, soo maha nuxurku?
Maya, qabiil waxa la yidhaahdo ma kala geen, laakiin Jamaalow, horta waxaa mid ku darsado. Markii uu qofkan faasid yahay oo qabiilkiisa hadda fiiri, anugu nin Habargidira ahay, nin aniga maanta igu jufaa hadduu ummadda dhibaateynayo ama uu wax leeyahay, waa inaan yac dhihi karo, aan kala go'i karno weeye.
Siciidow, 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 anaga kuu daynaya. Habeenka aan ka sheekeynayno waa kuma qabiilka Soomaaliya? Qabiilaadku say kala yihiin? Qabiilkee faasida? Qabiilkee dulmiga isku raaca? Qabiilkee isaga qabiilka wata, qabiilka la diidan? Habeenkeedaan ka hadlayna, laakiin caawa qodobka keliya wuxuu yahay: Soomaaliya ma dowlad faasida ishaan u yeeshay? 60 sano ka hor ma isnacbeed Soomaaliya? Macnaha nin madaxweyneah oo Daarodan in lagu aaso, nin madaxweyneah oo Daarodan inaan lagu aasin, maxaa sababay? Ma qabiilkaa sababay mise waxaa sababay dowlad faasida oo dadka dulmisay?
Dowladda waxaa taas sabab u ahayd dowlad faasida waa jirta ilaa hadday
Waxa Isaaq gooyey, Isaaq mahawiyey naceen araggooda mise dowlad faasida ha goysay?
Waxaa goysay dowlad faasida oo nin mujrim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay oo ummaddii kala geeyey oo asagu qabiilka jawaab ku wato, qabyaaladda aan iraahday, qabyaaladda, qabiil maahane, qabyaaladda jawaab ku wato, dadkaasaa kala geeyey. Dadkiibaa maanta jooga magaalada Muqdisho, dadkiibaa maanta dowladeynayo. Hataa fiiri, waxaa jirta dadka, fiiri, qofka bini'aadinkaa maaragtay, Jamaalow, adduunyada dadka ku nool, tusaale inaan dhiibaan rabaa, qofka waa in uu bini'aadinimo kugu dayn karo. Taasi waa qodob, waa meesha ugu hooseysa waay. Qofka aan kugu daynayn islaamnimo, Soomaalinimo, laaluush kugu daynayn, bini'aadinimo kugu daynayn, wax uu kugu daynaya haba yaraatee aan jirin, maxaa la oran karaa? Xataa qabyaalad xataa way dhaaftay qofka. Xataa waxaa laga yaabaa qof maskiina markaad soo qabato inaa intaa fiiriso, qof il go-an markuu yaa aragto, bini'aadinimaa ku dayso, war horna dhaafkana saaba dilanba inaad tiraahdo. Qofaa intaba kugu daynaynin oo aan fiiri wax uu ka xishoodo male, kama xishoodo ceebta, waxa ceeb oo dhan kama xishoodo, kama xishoodo. Maxaa la yidhahdaa, wax uu ka xishoonayo Farmaajo maanta haba yaraatee maba. Dhinac walba urog, dhinac walba ka fiiri, meeshii aad taabataba waaba nabar, meel Allah meesha aad taabato. Marka faasidnimo, fiiri, faasidkaa kala ah, xataa faasid waa dhaafay, waa munaafiq xataa, waa ma aqaan wax lagu sheegay, xataa munaafiq xataa inuu dhaafay, magac kale in loo bixiyo ma aqaan.
Aad iyo aad.
Sababtaa waxaa weeye Jamaalow.
Mufsid waaye, mufsid. Mufsid waaye.
Marka Jamaalow, dadkan waxa weeye anuu dhibaatada aan artoona aan looga bixi karaa dhibaatada tani oo jirta. Qofku waa inuu og yahay qabiil inuu ka dhashay, qofku waa inuu og yahay inuu deegaan leeyahay, qofku waa inuu og yahay wuxuu Soomaali ka rabo, inuu uga rabo Isagoo dadkiisii deegaankiisa wato, anagu ree hebel deegaankaana degnaa, waxayna qaybteenaa rabnaa, qofku waa inuu ku qaadan karo. Laakiin dadka Hawiye waxaa moodaa, Jamaalow, mid baa wuxuu soo qorayaa Taabit iyo Yuusuf Garaad iyo Yuusuf Garaad shal wuxuu soo qorayaa, wuxuu ku leeyahay badda casaa ka hadlayna, Kenya Etoobiya joogto. Waxyaalaha dadaa waxay u qoreen badda cas Kenya Etoobiya maxaa ka quseeya? Micnaha waxyaala noocaasa iyo barabagaando waa
Fiiri, Yuusuf Garaad haddii dadka uu ka dhashay ay ahaalahaya kuwa indhahooda kor u furan yihiin, indhahooda hoos u furan, ma garatay?
Mayaba, hadda insha Allah waxaaba jeclaa hadda fiiri, waana kuu soo diray, waana ku farxay dhalinyaradii Gurceel iyo dadkii Gurceel deganaa siday kacdoon ku sameeyeen. Waxaa odhan lahaa oo halkan aan waaba ilaababa taasi inaa inta ka bogaadiye ahayd nimanka oo Gurceel jooga oo aan leeyahay: walaalayaalow, dadka walaalaheeya, isku tashada, cid idii maqan male, dowlad idii maqan male, maamul meeshaan kama jiro, wax dowlada kama jirto, wax sistema kama jiro. Taargadiinii oo $1500 laga qaadaa maanta taargooyinka loo keenaya. Waxaan leeyahay dadka reer
Gurceel deked miya? Gurceel deked miya? Hadduu Qoorqoor lacag rabo, maa dekeda Hobyo muxuu u furi waaye?
Waa kuu soo diray, waa aragtay.
Waa mahadsantahay saaxib macaane. Habeen kalaan ka hadlaynaa, mid habeen kalaan ka hadlaynaa.
Taasi horta waa ammaan bay mudan yihiin. Waxaana leeyahay, waxaanan aad aan ugu soo hambalyeena, aan leeyahay isku dubni muujiya, cid fiiri deegaankii dadkii inaa leedihiin, qashinkan dadkan waa baxayaan, waktigii waa gebagebo insha Allah. Jamaalo, waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa oo arrinkayga aan leeyahay, dowladdan dowlad faasida inay tahay dadkoo dhan waa ka dheregsan yihiin, weliba xiqdi inta xiqdi iyo cuqdad qabtoo dhanna uu keensaday. Marka waxaan leeyahay waddanka doorasho kama soo socoto. Magaalada Muqdisho waxaan kuu xaqiijinayaa, Jamaalow, inuu qofii qor yahay, gurigii qor yahay, taasna waa kuu xaqiijinayaa.
Waa mahadsantahay. Habeen kalaan ka wada hadlaynaa, caawa qodobkaasaan ka hadlaa, saaxiib.
In mar dhowna la isfara saari doono. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaan leeyahay dowladdaani waa dowlad faasida, tii hore iyo midii Afweyne wada iyo tanba waxba isma dhaamaan, waa dameer labadiisa dhagood hala iska qabtaa le. Waan ku salaamaya, Jamaalow.
Waxaan rabaa, walaalayaal, aniga caawa hal qodob baan ka hadlaya inaa ila fahamteen rabaa. Waxaan rabaa inaan ceebeeyo. Fiir, waa loo dhashaa Waddani kelmadda la yidhaha pen way waa la iska dhigaa. Anigoo Soomaaliyahan dhashay, qofku markuu dhasho islaamnimada looma dhasho ee waa la iska dhigaa. Islaamnimada in Ilaahay la aamino looma dhasho ee waa la iska dhigaa. Bal u fiirso khiyaalka nala ka iibiyey. Qofku haddii ay hooyadiis gaal tahay oo aabihiis gaal yahay, sida Nebi Ibraahim oo kale mucjiso waa iska noqon karaa. Laakiin 99.9% hooyadaa iyo aabbaha haddii Yuhuud yihiin, Yuhuudaa noqone. Hooyadaa aabbaha hadday Hindustaan yihiin, Hindustaana noqone. Hooyadaa aabbaha hadday yihiin zinga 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 noqone. Hooyadaa aabbaha hadday Muslim yihiin, Muslimaa noqone. 99.9%. Qudrad kama hadlay aniga. Ha Maryamaa dhashay Ciisoo kale, qudrad way taas, macnaha wax laga hadla maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa sunnada Ilaahay. Sunnada Ilaahay waxa waaye qofka qoyska uu ka tirsan yahay diintay haystaan uu qaadanaa. Looma dhasho islaamnimada. Haddii islaamnimada loo dhasho, dadka adduunka dhan islaamay noqon lahaya. Sidaan islaamka loogu dhalan ayaan wadaniga loogu dhalan. Anigu in wadaniga la bara, aniga qabiila u dhashay. Waa loo dhashaa qabiilka, ma la iska dhigi karo qabiilka. Haysta saxda saas waay. Waa loo dhashaa qabiilka, la iskama dhigi kara qabiilka. Waa loo dhashaa qabiilka, la iskama dhigi kara qabiilka. 1984 waxaa dhintay Maxamed Mooge Liibaan. Wiilkiisii ayaa maantay wuxuu loo doortay isagoo aabihiis la ixtiraamayo. Way imaanayaantii inaa Mooga sugaye, inaa Mooga sugaye. Way imaanayaantii inaa Mooga sugaye, inaa Mooga sugaye. Maqaayad kuwa Isaaq lahayn waliban joogaa laga shiri jiray, lagama dami jirin. Ardee Mooga noo saara, qalam qalam waa iska maqli jir. Anu jablo waa ag tagnaa jiri. Ayaantii uu sugayay wiilkiisiyaa lagu ixtiraamay. Maxaa yeele qabiilku wax jira waaye, qabiilku wax jira waaye. Waa loo dhashaa qabiilka. Saa ugu dhalatay qabiilka waa loo dhashaa, la iskama dhigi karo. Laakiin waddaniga looma dhashay, waa la iska dhigi karaa. Waa inaan Waddani noqda. Aniga maxaa Waddani ku noqonaa? Anigoo Jamaala oo wata gaari yar iyo gaariga la seexdo oo dadkan Yurub ay yaqaan iyo Maraykan gaariga la seexdo la jiito, maaragteen.
Markaan inta baxo Garbaharey duurkeeda aan iska dhigto, ee aan iska sagaaraysto, ee aan gurigayga iska seexdo, cid ila hadlay aan la arkin, markaas waxaa noqonaya Waddani. Alla, waddankan anaa iskale. Marka inta baxo gaarigayga aan Hargeysa tago, gaariga aan jiidanayo, hotel uma baahni, gaariga aan jiidanaya seexana. Ninka Finland jooga Waddani noqon karaa. Ninka Finland jooga waddaniyu noqon karaa. Gaarigiisuu jiidanaa, hoteelkiisa waaye, koroladiisay ugu xiran tahay. Helsinki duurkeeda u seexanaa, Awlow duurkeeda u seexanaa, Turku duurkeeda u seexanaa, Kuusama duurkeeda u seexanaa. Ilaahay bisow ka baqaa, wax kalow ka baqaaya male. Halow hadduu yidhaha booliska u imaanaa, hadduu xanuunsado ambalaasa u imaanaysa, haddii uu meel ku dhaco helicopter iyo dabdamis isla ordaha u imaanaysa. Kaas waay ninka waddaniga noqon kara. Laakiin anigoo Jamaala meesha aan tago yaa tahay ileeyahay, gaarigayga uu ku marayo gacanba gacan loo dhiibayo, dekadda Garacad qabiil dhisana, dekadda Boosaaso qabiil qaatay, dekadda Berbera qabiil leeyahay, Kismaayo qabiil ku habsaday, aniga Muqdishoa oo doqonta ka dhashayna Muqdisho laleeyahay, qabiilka iska dhaaf in la igu daro, mayd garaac waa ima qabato, talow ima qabato, ima qabato. Ninka Hawiyo dhahayana ha imayd garaacin, dhukaan yahow, laxda dhukan abaar moogga ah, lax dhukanay abaar moog, lax dhukanay abaar moog, lax dhukanay abaar moog. Waxaan usoo galay marka, walaalayaal, Somaliland 60kii markay Soomaaliya usii huloobaysay qabiilay ahaayeen Isaaq la yidhaa, way ogaayeen inay qabiil ahaayeen. Caaway Somaliland reer Muqdisho oo Hawiyaa iyo reer Majeerteen oo reer Puntland iyo reeraha kaleo Soomaaliyeed oo Baydhabo degan ma aysan nicin, oo waa la deganaayeen, oo maqaayad Gacan Libaax la yidhaaha Isaaq ku lahaayeen Baydhabo, oo Wallaweyn baar Saaxilay ku lahaayeen, oo Muqdisho hoteellay ku lahaayeen, waa deganaayeen. Dadka waa la dhaqmaayeen, way isdhexgelaayeen, waa la isguursanayeen, waa la isjeclaa. Maxay u tageen? Dowlad faasidaha dirtay. Qabiilaadka Soomaaliya ma nicin, qabiilaadka Soomaaliya maysan dhibsan. Barkii qabiilaadkii Soomaaliyeed qaar kamida maanta Hargeysa jooga, qaabkay rabaan ha u joogeen, magan ha ahaadeen, waxay rabaan ha ahaadeen, waa ku nool yihiin, waana ku dhaqan yihiin, baasaboorna lama warsado. Meeshaas waxaa kaaga cad Soomaalidu qabiil ahaan iskuma nicine, dowlad faasidaha kala dirtay, waana tii Siyaad Barre iyo midda Farmaajo. Inta ina fahmna la rabaa. Hadday sii joogto midda Farmaajona, nuxurka hadalkayga wuxuu yahay, hadday sii joogto midda Farmaajona, inta hartaa sii kala tegayso wallahi, inta hartaa sii kala tegayso wallahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Dadka aan la hadlaayo oo Hawiyaha, waxaad ku qanacdeen afartii caasimadood oo Soomaaliyeed oo isku xigay mid ka mida in dadba uusan lahayn. Sidaa awgeed dadba ma tihid waay. Marka adiga Hawiyaha wax dada ma tihid. You are not human being, you are not normal human being. Meesha marka maxaa soo baxa dad human being ahayn? You are wild, wild ayaa tahay. Wildkana waxaa u tira badan la-ogisi. You are la-ogisi. Ha inicin marka Jamaal kuma caayin, Jamaal kuma caayin. Hargeysa la-ogisi ma degana, Puntlandna la-ogisi ma degana, Baydhabana la-ogisi ma degana, Kismaayona la-ogisi ma qabsan, mana haysato, mana degana. Xaggee la-ogisi oo degan tahay? Magaalada ciyaaraha Muqdisho banooniya ciyaaraysaa. Fiiri, dadka Afrikaanka ah Maraykanka waxay u ogolaadeen feerka, basketballka, raabka, heesaha, xashiishka waa loo furay. Binga dhinga bing o inga waa iska wadaa, way isdilayaan, waa tumanayaan, waa niikinayaan, lacagaha heleen. YouTube baa loo furay, meelay wax gashtaan, heesahay wax ka helaan, taajir waaye. Magarata? Waxaa laga ilaaliyey inay fikiraan, waxaa laga ilaaliyey inay Washington iyo inay senatara helaan, inay la tartamaan. Haddii aad tirisid percentageka ay ku leeyihiin senatarada dadka madowga ah ee nambarka labaad ah, nambarka labaad ee Maraykanka dega ah, senatarada ay leeyihiin ma dhamma 2% ma dhamma, 2% ma dhamma.
Maxaa lagu mashquuliyey banooni? Bal Hargeysa oo asbuucii ama labadii bilba isbartiibada firi, isbartiibada Yarisow ninkii la dilay oo magaceeda loo bixiyey ayaa wuxuu martay Cabdixakiin Dhagajoon, wuxuu martay gabadhii Gaaljecelka oo maqan, maxaa la dhahaa, Ina Tahliil Faarax, Ikraan Tahliil, xildhibaankeedu, laa ilaha illa anta subxaanaka, Amiin Jeesow waa xildhibaankeeda. Mana caawinayse annaka, mana caawinayse inaas dad la masabato, mana caawinaysa ayaan been laga sheegin dadka madaxda dowladda, been yaan laga sheegin. Day waxaa moodaa gabadhii nin u doodaya munaafaqad. Alla, Gaaljecla iska jabay, Gaaljecla iska jabay. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Gaaljecla iska jabay, Gaaljecla iska jabay. Ilaah idin naxariista Gaaljeclo. Ilaahay fiiri meeshii uu dhiiri gelin lahaa si loo helo, isagaa lasoo diray. Nabad sugidda waxay dhahday baabuurkan ma fiirinaysaha, annaka mana caawinaysa social media waxaas laga sheegaya mana caawinaysa. Fiiri asaga meesha uu ka hadlayo social media waaye. Gabadhaas Aamin Jeesow wax ka iibsaday. Ee waxaan dhihi lahaa, abtiyaal ma leedahay gabadhu rijaal ah? War gabadhu abtiyaal Xawaadlahu rijaala ma leedahay? War gabadhu abtiyaal Xawaadlahu rijaala ma leedahay? War gabadhu abtiyaal rijaalo Xawaadlaa ma leedahay? War gabadhu abtiyaal rijaalo Xawaadlaa ma leedahay? Gaal Jecel waa tegey, intuu ka leexday, intuu ka leexday. Gaal Jecel Amiin Jeesow waa u dheer, kuna u weyn, kuna u gaaban, kuna u weyn, kuna u gaaban. Gaal Jecel Amiin Jeesow waa u dheer. Asagaa maanta afkii wuxuu ku hadlaa kula najiis. Inaas dhahdiin saas, annaka mana caawinaysa social media. Intuu ka hadlaa asago masaajida wacdi muu ku jiraa? Waxuu fadhiyaa Horn Cable, social media maha miya? Qofku markii uu fiiri, Ilahay Gaal Jecel ha u naxariisto, Ilahay Gaal Jecel ha u naxariisto. Aniga Habar Gedira markaas waxaa noqaa dahab, dahab. Laa ilaaha illaa anta. Aranaka Habar Gedira gees noo bixiya. Taargadii maan diidnahaa, maxaan dhahnay? Gurceel dekad maa haye, dekad markaa samaysta, Allah na gaarsiiyo. This is bini aadan. Aniga Habar Gedira oo saad ugu dhammaanaya oo 30 sano ciyaar dhimashaa ku jira, iqarso waay, iqarso. Habar Gidir iqariya, Habar Gidir iqariya, bini aadan waay. Idaa shuftu hawiyaha kale, hawiyaha kale markaan arko, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. War Habar Gidir gees noo bixiya, war annaga Habar Gidir gees noo bixiya. Waa annaga Habar Gidirta aragta gees inaan u baxno waayaba, jaran saas ku nahay. Haddii furuq yimaado waraabo, haddii waraabo yimaado furuq waa farakaleefa, maqli jirta. Habar Gidirta xarfaanta oo marka doorashada timaado Gurceel, Wisil, Hobyo, Gaalkacyo, Matabaan, Dhuusamareeb, Waxaanan buuro, ceel ma qodaa, jid ma xaaqa, laba neef oo ariga gabaraa iskool geeyey, Shabaabaan la dagaalaynaa, intaan ka dhacaynaa, baxda waa qabanay, baxda waa laas, baxda dheere, baxda gaab, waxaan u soconaa Bacadweyne, Xara Dheere, xaggaa waxaasoo dhan loobin waaya. Xataa loobinkaas ma haystaan, Abgaal ma haystaan, Murasada ma haystaan. Gaal Jecel qad maata, qad maata, qad maata Gaal Jecel, Allahu naxariisto. Amiin Jeesow ma yeelayni gabartayni imankiis laga qaatay, annaka mana caawinaysa gabarta waxaas laga sheeg. Maxaa kaa galay? Eeyohow, khaniis mau ahaa? War khaniisyow, haddii Ilaahay ku roon yahay xaalna ku sii maayo caku adige. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay nimanka inay isguursadaan ilbaxnimay naqanaysaa. Waxaasaa annaka fiiri, Farmaajiyaa soo isticmaalaya baabuurkiiw inkiraa, nabad sugidda ay ku qaado inkiraa, gabadhii uu leeyahay meesha ay jirtay mana soo gaarsiisiino. Oo maxaa lagaaga sheegaa? Xildhibaanaa tahay, Muqdishoaad joogtaa, xogta adiga aa heli weyse cidda ku siinaya ma anigoo Finland joogaa? Bal dadka wax laga gadaya ka war. Waa xildhibaan access meel kasta u leh, Hawiye ka dhashay, laandheeraa, socon kara, garab heli kara, ximaayad ku heli kara, si kasta ku heli kara, Muqdisho jooga, dhaqaale haysta, access badan leh. Wixii taleefonkayga 678 waaye. Waa murugaysanaa unuka, waxaan rabnaay in gabartaasna loo soo sheego aan rabnaay. Tolbeeli oo tolbeeli, Gaaljeclow, xaal qaata. Allah idiin naxariisto, Allah idiin gargaaro. Gabadhaasu waa tagtay, waa tagtay gabadhaasu. Ilaahay how gargaaro Ikraan. Laakiin waxaan dhihi lahaa meeshay ku tagto waa xaggee? Ikraan waa gabar Hawiya, waxay ku tagtay Muqdisho. Waa gabar Saransoor Samaalaa, waa gabar Hawiye la dhalatay, waa gabar haddii Ilaahay ku leeyahay Hawiye Irir Samaale iyo Saransoor Samaale waay. Qaaraan iyo quud iyo dhiig iyo dhaqaale Gaaljecel wuxuu ka mid yahay Hawiye. Magaalo Hawiya lagu cunay, waxaa lagu jajabsaday sir ay hayso, waxaa loo jajabsaday isbartiibadan balaayo Allaha dumiye.
Oo Yariisow lagu magacaabo xogta ay ka hayso, qof kastoo Yariisow ka warqaban waa la dilaa, qof kasta. Hadda guddoomiyaha degmada Boondheere wuxuu hayaa xogta Yariisow hayaa, shan qarax oo ka badbaaday. Cabdixakiin Dhagajoon waa ogaa, gabadhan xogay ka haysaa. Ninkii saas ahay oo dadkii ogaa iyo dadkii sii ogaa la dilayo, isbartiibadiisii ayaa la ogisidii banooni loogu qabanaa. War Muqdisho bacaha ka qaada, gurigin ba'yi Muqdisho bacaha yaalla ka qaada, oo kaankarada iyo cudurrada laga qaadayo wasaqda ka qaada. Cajiib, waa dad dhintay, fahmad male, waxba iskuma sheegaan. This is logisi. Maxaa yeele waxaa loo sheegay Soomaaliya afar caasimaday lahayd, Muqdisho cid iskale male. Isbartiibada sanadkan meeqa mar ayaa banooni la qabtay? Dalka Finland xataa intaasoo ciyaar ma qabto. Dalka Finland oo ugaarta xataa ay leedahay raashin, ugaarta duurka joogta xataa laga warqaba caafimaadkooda, intaasoo ciyaara ma dhiilaan. Waxay ka wada hadlayeen seasonka waxaa jira. Bishan maxaa la guranayaa? Strawberry. Bisha ku xiga maxaa la guranayaa? Blueberry. Bisha ku xiga maxaa la guranayaa? Hillo geed la yidhaahdo oo guduudan oo jaallaa oo miro casti u eg laakiin qaali ah, duurka ugu yaalla, waa lasoo guranaa. Bishaan maxaa la samaynayaa? Waa bisha ugaarsiga. Ha, waxaan soo ugaarsanaynaa baalkan geesaha badan aan ugaarsanaynaa. Bishaan waa maxay? Waa bishii jimicsiga. Bishaan waa maxay? Saddexdii bilo bardhada iyo basasha. Bishaan waa maxay? 20kii beri oo fasaxa. Bishaan waa maxay? Bilihii shaqada waay. Waa waddanka nabadda oo horumaray oo dadka maaragtay beeshinku ay leeyihiin oo caafimaadkooda suurto gale. Isbitaal male, caafimaad male, iskoolaadkii baadaa laga qaadaya, jaamacadihii waa la xiraya. Waa Muqdisho keliya. Shabaab waa canshuura, Daacish waa canshuure, qarax waa isdaba joog, rajo ma lahan, hogaan ma lahan, isma doortaan. Isbartiibada, isbartiibada. Are you normal human being? Hawiye oday ma leeyahay? Hawiye oday ma leeyahay? Hawiye ugaas ma leeyahay? Hawiye akhyaar ma leeyahay? Hadduu leeyahay, Soomaaliya ma waxaa kala geeyey qabiil mise waxaa kala geeyey dowlad quruna oo tiisiyaad barra iyo tan Farmaajo kala? Hadday kala geysay, waay ninkaan aan usii ilaashanaynaa? Magaalada Muqdisho waxaa jooga kumanaan qoys oo ilmahoodu maqan yihiin, kumanaan hooyo oo ilmahoodu maqan yihiin. Isbartiibadaa la dheela. Okay, waxaad arkaysaa Soomaali meel fadhisa. Dhalinyarada Soomaalida waa murugeysan yihin. Maxay ka murugeysan yihiin? Falastiin. Intee laga helaa? Hawiyaa laga helaa. Hawiye waxa laga helo, Hawiye waxa laga helo, Hawiye waxa laga helo, meel laga hela male. Axmaq, akbar axmaq fi lcaalam, Hawiyaa laga helaa. So Muqdisho waxay u dabaaldegaysaa calanka. Xaguu yaalla calanka? Yaa ku heshiiyey calanka? Meeqa waddanaa lahayd calanka? Jabuuti xaggay ka baxday? Calankan buluuga markuu dhashay kadib miyaa Soomaaliya oo kala tagtay, mise calankan buluuga intaasoo dhalan ka horaa Soomaaliya kala tagtay? Great Soomaaliya goormay kala tagtay? Markuu calankan buluuga yimid kala tagtay. Calankan buluuga NFD ku jirtay kow waa la gooyey. Calankan buluuga Jabuuti ku jirtay kow waa go'day. Calankan buluuga NFD ku jirtay kow waa go'day. Calankan buluuga Somaliland ku jirtay kow waa go'day. Calankan buluuga inta ka soo hartay 80% Shabaabaa hayste. Hawiya u dabaaldegay. Are you normal human being? Ma xisaabtantaa? Wax ma xasuusataa? Ma xisaabtantaa? Ma kala garataa sax iyo qalad? Ma xisaabtantaa? Dhibka kugu dhacay ma og tahay? Ma xisaabtantaa? Dadka caqliga lahu fanka iyo suugaanta kama shaqeeyaan. Dadka caqliga lahu wax soo saaray ka shaqeeyaan. Dadka caqliga lahu amnigay ka shaqeeyaan. Dadka caqliga lahu dhiigga dadka say u badbaadanay ka shaqeeyaan. Dadka caqliga lahu caafimaadkay ka shaqeeyaan. Dadka caqliga lahu biyo nadiifa in la helay ka shaqeeyaan. Dadka caqliga lahu dad caqli leh inay hogaamiyaan ayay u dadaalaan, u saciyaan. Laakiin Ronaldo, banooniga Ingiriiskaan taageersanahay, Talyaaniga, FIFA Italia, FIFA Ingiriiska, FIFA halkaan halkaan, ciyaarta elmanaa dheeshay, heblaayaa timid, TikTokay ka hadashay, hebelaa booday, khayaali. Ummad habawday oo lasii habaajinayo, ummad habawday oo caqliga loogu dheelayo, ummad habawday Oo lagu ciyaarayo banooni dheelo waa goormay horta? Banooni goormay la dheelaa? Yaa banooni ciyaara? Maxaa loola jeedaa banooni ciyaartiisa? Muxuu anfacow leeyahay? Okay, Somaliland iyo Puntland dadka ugu qiimaha badan Soomaaliya waay. Waxay ka qiimo badan yihiin dadka Jabuuti, waxay ka qiimo badan yihiin dadka Soomaalida Kenya, waxay ka qiimo badan yihiin Soomaalida Etoobiya. Waa inaan intaa qirnaa. Maxay ku badbaadeen? Qabiilay ku badbaadeen, qabyaaladay ku badbaadeen, qabiilay ku badbaadeen, qabiilay ku badbaadeen, qabyaaladay ku badbaadeen, qabiilay ku badbaadeen, qabyaaladay ku badbaadeen. Sidaa awgeed xalka Soomaaliya waa qabiil iyo qabyaalad. Xalka Soomaaliya waa qabiil iyo qabyaalad. Haddii ay garan lahayd Soomaalida Etoobiya joogta qabiilkeeda, hadday garan lahayd siday u garteen Canfarta oo Sidaamuhu u garteen oo Amxaaradu u garatay oo Tigreegu u gartay, ayaa Soomaalida Etoobiya oo ah lambarka saddexaad dadka Etoobiya ugu badan ayaa waxay noqdeen xaaba saakay Amxaar u shaqeynay. Yay u shaqeynay Amxaar? Ninka Soomaliga hadii waa xanaaqi jiray. Amxaarku wuxuu ka qayb qaatay Soomaalida markii la qaybsanayay 1884. Amxaarku wuxuu ka qayb qaatay Soomaaliya isku dirkeedii. Amxaarku wuxuu ka qayb qaatay Soomaalida burburkeedii. Amxaarku wuxuu ka qaybtay dhulka Soomaalida ciqaabkeedii. Amxaarku wuxuu ka qayb qaatay cid kastoo Soomaalida dila inuu dilo. Amxaarku wuxuu ka qayb qaatay ilmihiisa ku kariyey cadowgiisa koowaad inuu Soomaali yahay. Amxaarku wuxuu ka qayb qaatay Etoobiya oo dhan inuu Soomaali u necab yahay. Waa qabiilka Amxaarka ah. Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay wiil Soomaaliya inta baxo Orthodox Christian ah oo hal magaalo iyo hal degaan qof Soomaaliya uusan ku lahayn, ninka Soomaaliga ha kusoo dhinto. ONLF ayaana mas-uul ka ah oo Tigree soo wadata. Way isku caqli. Aniga waa la yaabay niyaho, aniga waa la yaabay nimankan Ogaadinka. Ilaahay qof fiican waa ka soo saari karaa, laakiin waxay u badan yihiin burushaadto waay, beertay u badan yihiin. Hogaamada dadka Soomaaliya ugu liitaa ka soo baxa. Axmed Madoobe kale landheer waay. Hogaamo waxaa ka soo baxa burushaata. Cabdi Iley aniga Amxaarnimaan ku faana, qaxooti asagoo ah meel kaam ku jira arkay. War wiilka Soomaaliga ee ku dhimanaya Gondar iyo Baxardaar wuxuu u dhimanayaa kiniisad, wuxuu u dhimanayaa naar, Ilaahay agtiisa ajir kama helayo. Wuxuu u dhimanayaa dam kalimatillahi hiya alculyaa maaha. Wuxuu u dhimanayaa dhul islaan maaha. Wuxuu kala celinayo masaajid iyo diin islaameed maaha. Wuxuu u dhimanaya qoomkiisa maaha. Wuxuu u dhimanaya dulli ehelkiisa iyo maalkiisa ka difaacnayo maaha. Waa dulmi, waa Kiristaan, waa Orthodox, waa kuwii ugu xumaa Etoobiya, waa kuwii ugu akhlaaqda xumaa, waa kuwii Soomaaliya wax ka qaybiyey, waa kuwii Soomaaliya asal iyo farac dhameeyey, waa Amxaar. Laa ilaha illa anta subxaanak. Feesha Mustafa Cagjarow, Israa'iilna ciidan u dirno, Falastiin waxaa ka deshiyey waa same. Abasinia la isku yiraa, ayakaa isleh, ayakaa isku cida, ayakaa isla socday, ayakaa isla haddii Ilaahay ku ron yahay nimanka Soomaaliya dhibaateeyey, ayakaa wada jiri jiray, ayakaa isa kaanixiga, ayakaa isku dhaqana, ayakaa isku mabda haysta. Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, ehel maahin. Beerta waaye Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya. Jabuuti beerta waaye. Fiir Soomaalida nimanka laleeyahay, niman laleeyahay mataqaanaa Ciise waxaa dhibaateeyey oo laayey oo baaba'shay nimanka laleeyahay Boran. Ciidanka Liyu Boolisku waa fiirsanayeen, Amxaaradu waa fiirsanaysay, Eritreyaanku waa fiirsanayeen, Sidaamuhu waa fiirsanayey, cid kasta waa fiirsanaysay. Laakiin marka uu Gondar ninka jooga ou hadlay oo ninka lahaan jiray ou hadlay, haddii Ilaahay ku roon yahay ou hadlay.
Aad iyo aad u wareersan. Waa arrimo aad iyo aad u wareersan oo dhinac laga
Ankaar, warbixin buuxa ma naga siin kartaa galbeedka gobolka City haddii aad xog rasmiga ka hayso?
Ha, galbeedka gobolka City, aniga waalidiintay dhalay magaalada Garbaciisa maalintii 20aad ayay ku go'doonsan yihiin, oo magaalada afarta jiho ayaa laga fadhiyaa, afarta wado ee magaalada soo gasho. Raashinkiibaa gaabaabsi ku ah, daawooyinkiibaa gaabaabsi ku ah.
Hubkii ama xabadihii isku difaacayeen baa gabaabsi ku ah. Ciidanka Liyu Booliskana wuxuu fadhiyaa meel 15 kilomitr u jirta magaalada oo gobolka City ka mid ah. Waxaana la haystaa inta u dhaxaysa ciidanka gobolka City, galbeedka City jooga ee Liyu Booliska ah iyo magaalada inta udhaxaysa waxa degan ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta. Madane waxay u jiraan qiyaastii, Canfarta waxay u jirtaa qiyaastii ilaa iyo 5 ilaa iyo 7 kilomitr. Markii hore waxay u jirtay Madane ilaa iyo 40 kilomitr.
Okay, nuxurkaa ujeeda waxay tahay, ma laga yaabo Soomaalida Etoobiya inay horumarto? Ma laga yaabo, weligeed ma horumarayso. Soomaali waaye, waxay ka tirsan yihiin Soomaalida. Waxaa madaxweynaha Mustafa Cagjar waa la go'doomiyey, magaalooyina laga qabsaday, dadkoodiyaa la dhibaateeyey. Liyu Boolis looma dirin, madaxweynuhu kama xanaaqin, dadkaas lama xorayn. Laakiin Amxaarkii lahaan jiray Mustafa Cagjar awowgiis, Mustafa Cagjar awowgiis Amxaarkii lahaan jiray ayuu maanta ciidan u diraya. Waa Amxaar, gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalku maagaay. Bal u fiirso, waa gabayada Soomaalida. Sida aan u xisaabtamo haddaan Xabasha laymoodin. Bal u fiirso, 100 gabay oo Soomaaliya wuxuu sheegayaa Xabashiga Amxaarka ah inuu yahay akbar xasid oo daaqiga Soomaaliya adduunka ugu necab. Waana yahaba, waa nimankii wax naga qaybiyey, waa nimankii dadka naga isku diray, waa nimankii na kala geeyey, waa nimanka Etoobiya inta kaleo qoomiyad Etoobiya nagu diray, waa nimanka na nacsiiyey. Cid kasta oo Soomaaliya la dagaasha, Amxaarku waa necab yahay, Tigraguna waa necab yahay Soomaalida. Labadaasa Etoobiya iskale, inta kale waa raaciyad. Raaciyadiina waa nagu diray. Yaa nagu diray? Niman cadowgiisa oqoon waa doqon. Mustafa Cagjarna waa doqon. Kaas xaggaan uga gudbayaa. Caawa qodobkaan ka hadlay oo u socday maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa oo u soo qaatay Soomaalida. Fiiri maamulka Somaliland: waddo, deked, dhismo, guryo, nadaafad, horumar, amni. Wuxuu haystaa dhowr iyo 20 sano. Wuxuu ka horumarsan yahay maanta Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya. Aniga Jigjiga hadda si loo dhisa ma aqaan. Inta kale beerta waay, cariishado, cooshado, biyo la-aan, biyo jaana caba, ceelalka jiita, geel raacda, sida Ilaahay u abuura waay, reserve area waay. Dhulka Itoobiyaanka oo Amxaaradu degto meel aan laami gelin ma leh. Waa wada dabaq nadiif ah, dhisan, habaysan. Soomaaliya Etoobiya joogta, Tigreegu waa dhisan yahay. Dhul qowmiyad kastoo Etoobiya tagta, Soomaalida waa ka dhul qurxoon tahay. Qowmiyad kastoo Etoobiya tagta waa ka horumarsan tahay, waa ka waddooyin fiican tahay. Dadaa iskale, dadaa iskale. Waxaan ka wadaa marka kuwaas Hawiyahan waa ku dhex silceen, waana Hawiyo kale. Almuhim, waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego, walaalayaal. Soomaaliya qabiilka iyo qabyaaladda ma kala geyn, mana burburin, ee waa dhistaa. Qabiilka iyo qabyaaladda Soomaaliya u dhisaa. Haddaan kuu sheegaa, qabiilka iyo qabyaaladdu Soomaaliya u dhisaa. Qabiilka iyo qabyaaladda dekeda Garacada lagu dhisaa. Qabiilka iyo qabyaaladda dekeda Somaliland lagu dhisay, lagu difaacday. Qabiilka iyo qabyaaladda Axmed Mooge Libana lagu xusayaa, wiilkiisiina lagu maamuusa maayarka. Qabiilka iyo qabyaaladda waxbaa la isku siiyaa, waa loo dhashaa, la iskama dhigo. Wadanigana waa la iska dhigaayey, looma dhasho. Fiiri, labaasay isu dhaafsan yihiin. Hadda qofka Soomaaliga wadani uu ku leeyahay, qabiil wadani la yidhaha ku degaa. Ma jiraa bangiga wadaniga Soomaaliya lacag ku jirto dadka Soomaaliyed ay leeyihiin? Ma jirtaa saddex xaaji 50 oo Soomaaliya wadani ay leedahay? Ma jirtaa hal isbitaal oo isbitaalka wadaniga la yidhaha? Ma jiraa hal dhul ama hal tuulo oo la yidhaha magaalada wadanigu ku badbaado? Ma jirtaa hal ciidan oo 100 qof gaaraya oo ciidanka wadaniga Soomaaliyeed oo wadaniyad leh ka hadla, oo ninka Soomaaliga keliya maslaxadiisa ka hadla? Hadday jiraan, ma kunka 10-ka wiil oo Soomaaliyeed oo maqan wadanigii u doodi lahaa aawey? Wadani 10,000 oo wiilaa maqane, maxaa ugu doodi weysay? Wadani nin Soomaaliya hala dhiibay, maxaa ugu hadli weysay? Wadani dad Soomaaliyeed guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay. Fiiri, Hawiye oo dhan, Hawiye waxa lagu sameeyey wax qabiil lagu sameeyey male. Nimaa gurigiisii la galay, dadkiisiyaa la laayey, waa la aruurshay, iyagoo jaadka afka ugu jira hal god lagu riday. Laguma tukan, lama dhaqin, lama karfanin, qabiilkoodii looma sheegin. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax ay Soomaalida leedahay. Qalbi Dhagax waa la xumeeyey, waase nool yahay.
Kun mar waxaa ka ilhaano badan wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey. Laakiin Hawiye maba sheegayaba, maba sheegayaba, maba sheegayaan taariikhda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu sameeyey. Gabdho badanaa ku guurbooli doona, gabdho badan mustaqbalka. Adiga maxaa ka hadlaysaa? Suta gabaa kugu duuga maaha, suta kabaa kugu duuga maaha. Fiir, nabarka daa-uuska ku yaala dad. Dembiga Farmaajo ow galay maba la su'aalayo, maba la iska warsanaayo. Shiraraa la imaana Muqdisho, Hawiye hadla, Qalbi Dhagaxa la dhiibay. Dee Qalbi Dhagax in la dhiibay khataray ahayd, laakiin waxaa ka khatar badan Qalbi Dhagax lama diline, kuwan waa la dilay. Cadow ma diline, ciidankii Soomaaliyeedaa dilay. Meel dheer laguma diline, caasimadiyaa lagu dilay. Wax loo dilayna looma sheegin, lama dhaqin, xaq waxay ulahayeen lama karfanin, laguma tukan, lama kala duuganin, waa la isla duugay. Ogaaskoodiina ayuu u ducaynaa Farmaajo. This is halay cudur daaro, halay cudur daaro, halay cudur daaro, halay cudur daaro, halay cudur daaro. Hawiyaha kuwa ugu xasuusta yaraan ka dhashay am cayr. Aniga cayraan xasuusba maleeba, maacuunan ahay. Cid kasta oo xukun qabata Soomaaliya maacuunteedaan ahay. Hal xabaan xoogaa ku fiicanahay. Marka aan dido wax waa la rogmadaa, waana didi ogahay weliba. Hal midaan kuu sheega, Qorqorow, Cayr waa dida ogyahay, ogow. Soomaalida qoole ugu hor dida waay. 60-kii u diday Cayr iyo labadii markii ugu dambaysan qoole ugu hor dida u ahaa. Wayse sheegayne 84, 85. Fiir, maxaa 85, 1972, 73, Gorgor iyo Abukaati Geelle SDF soo dafay lahaayeen. 1963, 64na waxaan lahayn Koofi Dhub. Saan xilligaas u tagnay SDF SLN ku darsaday, SNM waa ka mid noqonay, baasheedii waa baaba'aynay, Xamarlen kusoo galnay. Qorqoro waadida ognahay, waas xasuus yarnahay. Hal cilada haysata beesha Cayr, xasuus male. Haddii xasuus heli lahayay, Ilahay xasuus ugu dari lahaa. Haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ilan dumar ma dhaansheen caku geelu maadido. Sidaa ogaagaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya qabyaalad iyo qabiilku ma kala dirin. Soomaaliya qabiilku iyo qabyaaladda ma kala dirin. Soomaaliya qabiilkii qabyaaladda waa isku ilaaliyaan, qabiilkii qabyaaladda waa isugu hiiliyaan, qabiilkii qabyaaladda ilma xaasas ragga naaga loogu guuriyaa, qabiilkii qabyaaladda qoysasa lagu dhisaa, qabiilkii qabyaaladda waa ku nabad galaan, qabiilkii qabyaaladda cadowga isaga dhiciyaan, qabiilkii qabyaaladda geelay ku waardiyeystaan, qabiilkii qabyaaladda waxbay ku qaybsadaan, qabiilkii qabyaaladda waa ku kala aarsadaan, qabiilkii qabyaaladda waa ku kala baqaan. Haddii ay ka dhalan lahayd Ikraan Tahliil qabiil xoog leh oo Hawiyaa, saan looma galeen. Inkastoo qabiil xoog leh Hawiyaa uusan jirinoo xooggu tira badnaan iyo qoryo maaha. Xooggu waxa waaye waa xigmad iyo xasuus. Xooggu waa xasuus iyo xoog. Haddaa maqashid xasuus iyo xisaab waaye. Nad xooggu tira badnaan iyo ciidan badana inta ii jooga, wiil badana ii jooga maaha. Yaa la ogeysi ka xoog badan? Xisaab iyo xasuustaa ka maqan la ogeysi. Shalay ninkii cunana ma xasuusato, haddana xisaab wax kuma wado. Ilmaha dhexda geliya, odayaalkana ha wareegsadeen, aan sii jeesana, ninba ha jeesto, aana daaqno wixii noo imaadan aan iska dhicino. Intaas bisa ka maqan la ogeysi, citaaba karta male. Yaanaan ordin, yaanaan didin, hal go-aan aan qaadana bis. Intaasaa la ogeysi isla garan weys. Haddii libaax noo yimaado meeqaan nahay? Libaax haddii u bataan meeqaa? Shan, lix. Annakana meeqaan nahay? 200. Aan ku qaban hertida. Yaanaan ka tegin walaasheen, walaalkeen yaanaan ka tegin. Intaas bisla ka maqan la ogeysi. Xasuusiyo xisaabaa ka maqan ee xoog kama maqna. Hawiyena xisaabay xasuusaa ka maqan, xoog kama maqna. Sidaa awgeed, walaal, adoo Muqdisho jooga oo wasaqda dhex jiifa oo Daacish ku dilayso oo maalin kasta fiiri, waa ummadda keliya oo Muqdisho aan laga helayn 10 oday oo Hawiya oo dhihi karta qaraxa Shabaab naga daaya. Bal qaara u doodayaba Shabaabka, wiilkeena car ha la dilo, car car ha la dilo. Bal fiirso, waa la dullaystay. Qofka marka la dulaysto, rajal rashiidaha laga weynaya. Ugaas baad dhiibaya, Shabaab lacag siinaya, imaam Shabaab lacag siinaya, ugaas iyo dhaqan. Fiiri, qab fiiri, waa kii la ixtiraami lahaa waay. Nabadoon aadaya Torotorow, diiwaangelin iska dhiibaya, zake iska dhiibaya, ka war Hawiyaa laga helaa Muqdisho saaye.
Waxa nabadoon Muqdisho jooga Toortoorow way tagaan, diiday ku kala qaataan, xisaabtay ku kala qaataan, Toortoorow way tagaan. Nin Toortoorow tago xisaabtu kuwa cayraan aqaanaa, qaraaba aan nahay, ayaan la ahan aqaanaa, ayaan la cayr ah, Xamar jooga, waa baxaan, meeshay kusoo garrabaan Toortoorow, diyadooday kusoo qaataan bacda shabaabka, waxooda u jiraan zakadooda, waxooda kale soo qaataan, qumus, sudus ayagoo leh. Waa nabadoonada qabiilka. Anuu ayaa la cayra kasii hoos ilma adeeraa kuwa ii jooga Xamar shabaabay ka soo qaataan. Wax gabar kuwa kale marka maxaa umalaysaa intayn gaarnay? Diin male Shabaab, akhlaaq male, dhaqan male, islaan maaha. Islaamka waa hor istaagay, masaajidda u qaraabiyey, dadka waa dilaa, madaxuu ka jabshaa, waa qarxiyaa, islaamkau dilaa, gaal ma taabto, magaalo kale kuma duulo, qof diinta kuma soo daro, waa ka saraa dadka diinta, dhalinyaradu baabi'iyaa, inta caqligale waa diidaa, daroogaday cunaan, dadka waa sixraan, dhaqan male. Wixii saaxir jooga koonfurta Soomaaliya yaa qabta mataqaanaa? Saaxir wixii jooga koonfurta Soomaaliya Shabaabaa qabtay. Say ku ogaada mataqaanaa? Saaxiriin ka casrisanay keeneen. Sixirka ow tuuraba waa hawadaa laga qabanaa. Markaasaa leeyahay jaala faarxay xataa annakiya kow. Wixii saaxir koonfur joogay Shabaabaa laayay. Alaab ka khatarsan ay la yimaadeen ba Hindiya kala yimaadeen iyo Bakistan. Aw sixiroole iska tacbaanoo laba tin iyo isku xirxira xoogaa cusbaa, alaab ka waaweynaa timid, dad jinkeedii wataa yimid. Aree marhee tubkaahe qiiqaa loo shiday, dhac, nabkow, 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 nabkow. Shabaabka waa nimanka ugu khatarsan oo wixii saaxir koonfurta Soomaaliya joogay eberay ka dhigeen. Marka aykaa saaxiriina, Shabaab saaxiraha ii jooga dhulkayga 80% waa la haystaa. Banooniya ciyaara Injineer Yariisow oo Injineer Yariisow yaa dilay. Walaalayaal, Soomaaliya dadka qabiilka ku dhaqmo waa guulaysteen, waa Majeerteen iyo Isaaq. Qabiilka aan ku dhaqanno, qabiilka aan usoo noqono, waaba ku qaybsanaa. Waxe qabiilka waxaanba ku qaybsanaa. Ha, qabiilka fiiri, qabiilku waa astaan Soomaaliya ay leedahay oo aan la bedeli karin. Wiilkii Maxamed Mooge Liban Hargeysa waa xalay Xuseen Maxamed Mooge Liban waa imaan ayaantii alla aan ka sugaye, alla aan ka sugay. Ardee doorta wiilkiisa de. Waa fiiri, waxaa la yihahdaa, fiiri, qofka dhiiggiisa waxa ku jira, dhiiggiisa waxa ku jira. Haddii marka sida Finland oo kale inta gaato gaarigayga gaariga ku xiran aan Soomaaliya meeshaan raba seexan karo, subaxaas waddan iiga sheekey yaa tahay, xuduuddiina waa soo dhaaftay. Dekedan waxaa la yidhaha Garacad, shuqul kuma lihid, dib uga deg. Boosaaso miya agaasima ka rabtaa? Haa, asal iyo farac uma lihid. Hargeysa maxaa ka rabtaa? Maayar dee maadigaa u dagaalay isna miyaa tahay? Waa gartay. Berbere Soomaaliya sooma lahayn, iga sii maareeyaha dekeda. Waaryaadee waar waad wareersantee. Sooma qadaad wey waxaa ku baxa. War qadaadkaygama weyne, isku qadaadaan nahay. Waar ka baxday miya SNM-ta? Rag baa kaadi u soo cabay. Tigree baa halkan iskale, Amxaara halkan iskale, Sidaama iskale, Canfara iskale. Bis fiiri, waxaa nugu hareeraysan Kukaya iskale iyo Jalwa iskale iyo Kalejina iskale iyo waxaa iskale haddii ilay Buganda iskale iyo waxaa aa nugu wareegsan iyo Mayankola iskale aa nugu wareegsan. Waa Uganda, waa Kenya, waa Etoobiya. Markaasaan been khayaali isgadan annaka wiya qaranimoy, qaranimoy. War adinka fiiri, jareerta dhaqankeeda iska daaya Hawiyow. Balaag Amerikaanka Maraykanka joogaa kubadda ciyaara, kubadda ciyaarteeda iska dhaafa. War fikira, war kubad waxaa ciyaara dal horumaray ayaa waxaa ka ciyaara kuwa aan siyaasada ka dhacsan. Weliba dalka horumaray dadka caddaanka ahu baloonigu waxay ku boojeeyeen inta madow way ku boojeeyeen. Maraykanku caddaanka kuma mashquulsana, wuxuu ku mashquulsanyay teknolojiyad, wuxuu ku mashquulsanyay sow lacag badan u samay lahaa, wuxuu ku mashquulsanyay sow daawo u samay lahaa, wuxuu ku mashquulsanyay sow adduunka u bedeli lahaa, wuxuu ku mashquulsanyay dadka maskaxdooda soo u qabsan lahaa. Halka ninka madowga ahu banooni iyo feer iyo raab uu dheelaya. Hadda Muqdisho waa wareertay, raabaraan ahay aniga, raabar jig waa gale, maskaxdan qabsaday, waa ku riday, qashkaanka dhacay, qaankujiray barkeen. Wax jira maaha, wax khayaaliya. Ummad jabtay TikTok ku jirta, odayaal iyo habarba. Fiirso, Somaliland saas maaha oo Majeerteenku saas maaha. Car Majeerteen waxaa ka soo heshaa masraxiyad iyo garoomo iyo heeso iyo raab, car ka soo hel. Waa bini aadan. Fiiri, maskaxay ka fikirayaan. Seen u dhisanaa annakoo qabiila dekad?
Seen annakoo qabiila isaga qabnaa Shabaab? See annakoo qabiila Soomaaliya madaxweyne uga noqonaa? See annakoo qabiila gabadhan u nabad gashaa? See annakoo qabiila aan ula xisaabtanaa? See annakoo qabiila challenge-iga aan Daarood kula jirno aan ugu hormarnaa? See annakoo qabiila, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhulkanaga iyo aan horumarsanaa? See annakoo qabiil aan isu garab istaagnaa? See annakoo qabiil aan caalamka madax uga noqonaa ilaa Maraykan? Bini aadan waaye, banooni ku mashquulsana, ku mashquulsan banooni, ku mashquulsana hees raab kuma mashquulsana. Sidaa awgeed, Hawiyow, waa qaawan tahay, dabadaa dado, dabadaada dado, dabadaada dado. Soomaaliya qabiil iyo qabyaalad kuma burburin, dowlad faasidaha burburisay. Isaa qabiil iyo qabiiladeed kuma tegin. Soomaaliya dowlad federaal inay noqoto qabiil iyo qabyaalad ma keenin. Soomaaliya qabiil qabiilay u kala degan tahay. Waxaan ka soo horjeedaa hadalka uu ku hadlo ninka brofesorka sheeganaya ee ina Xaaji Ingiriisa ee raqiista ah ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo bedeleen. Waryaa ina Xaaji Ingiriis, hanoo celinin waxaa sheegaysid lalabada ethnic clanka Etoobiya ka jira oo Soomaaliya loo dhisay waa lagu celinaaday. Waa ideolojiyadda Amxaarada ay aaminsan tahay iyo qabiilka Mareexaanka keliya aaminsan. Ideolojiyaddaas Mareexaan iyo waxaa aaminsan iyo haddii Ilaahay gurro yahay wuxuu naga indha sarcaadinayaa ina Xaaji Ingiriis environmentka aan ku nool nahay Africa, sida loo nool yahay, dadku siday u nool yihiin, fahamka iyo farsamada ka jirta ayuu ina Xaaji Ingiriis naga qaldayaa. Ma kaa yeelayno, waryaa, war ma kaa yeelayno. War aryaa nagu jira, arcadaa nagu jira, ina Xaaji Ingiriisow, arcadaa nagu jira. Ethnic clan ayay Etoobiya 1000 sano ka hor u jirtay, maanaa hadda noo sheegaysaa. Abraham Tigrayo ahaa, Meeliqna Amxaara u ahaa, sidii u jirtaa, sidii Abasiini u yihiin, sidii dalka u xukumaan, sidii inta kale u gumaystaan. War environmentka aan ku nool nahay sida looga nool yahay ma fiiri. Soomaaliya waxay ku hagaagtay, Somaliland waxay ku hagaagtay qabiil, Puntland qabiil ay ku hagaagtay. Wuxuu noo sheegayaa in Xaaji Ingiriis global in la sameeyo waaye. Soomaalida hadda xilliga ay joogto, maaragtay, ethnic clanka ay sameeyeen Tigreega ay sameeyeen, ethnic clanka dhibaatada Etoobiya sida midka annaka nool ku sameeyey oo hadda khatarta noogu hayo, beentuu noo sheegaa. Ka waran war qabiil ethnic clanku waxuu samaystay dekada Garacad, horumar waaye qabiilka. Waryaa, kuwan ashaamudka ee Muqdisho jooga iyo koonfurta Soomaaliya jooga ee wadaniyadda iyo Soomaalinimada ee madax martay calanka buluugan ma horumar gaaraan? Ha naga iibinin adigoo diifkaa da'aya daawada hergabka, ina Xaaji Ingiriisow, adigoo hergabkaa da'ayo daawada hergabka ha naga iibinin. Uma jeedo wax qabiilka Soomaaliya u dhibay, waxaan u jeedaa wax qabiilka Soomaaliya u qabtay. Qabiilku wuxuu leeyahay, fiiri, annaka wadaneed ma hayno, fiiri, ilaa aan ka helno sharci la legge uguale per tutti, chi comanda fa la legge, sharci loo siman yahay oo Soomaaliya u dhexeeya oo cid kasta ay cadaaladeedu ku helayso oo aan aamino oo aan qabiilkayga uga maarmo intaan ka helayo. Ethnic clan ayaan wax ku qaybsanaynaa, dhulkayga ku dhisanayaa, dhulkayga ku horumarsanayaa. War aniga waxa idilaya Jarmal maaha, ina Xaaji Ingiriisow, waa Soomaaliya ninka qarxaya u dilaya, Soomaali waay. Shabaab ma sababin, Shabaab ethnic clan ma sababin. Shabaab waxaa sababay dowlad corrupted ah, faasid ah oo Siyaad Barraa sababay Shabaab. Farmaajona wuxuu sababay in Shabaabka uu kobciyo. Soomaaliya wixii qaladka iyo dembiga ka galay, haddii aad baratay buugag taariikha Oxford lagu qoro oo ah taariikh history-ga, ma aadan baranin xalinta khilaafaadka Soomaaliya, ma aadan baranin. Niyo waa fududahay, in Xaaji Ingiriis saaxiib, cawradaada dado, yaanan gacanta hoos kuu gelinin. Waa kaa warqabaa, wallahi gacanta hoos lagu gelinaa ilaa kaashka lagu siiyaan sheegaa weliba. In Xaaji Ingiriis kaash ka qaadatay iyo meeshaa ka qaadataan sheegaynaa. War yaa naga xisho, war naga xisho, war naga xisho, in Xaaji Ingiriis naga xisho, dadka naga ha dhuminin. War iska jira tolow, ina Xaaji Ingiriis iska jira. Nabaraa ku yaalla, asalkiisa waa Hawiye, meeshuu ka liigi jiro ka liigi Hawiye, meeshuu ka liigi jiro ka liigay. Ethnic clan Somalilandaa ku dhisan, dekadahooday ku horumarsatay. Ethnic clan Puntlandaa ku dhisan, Garacaday ku dhisatay, dekadii kale ku samaysatay, waa ku nabad gashay. Annakaa garan weynay ethnic clan inaan ku noolaano, annakaa garan weynay, annakaa isku difaaci weynay. Waa la xasuuqi rabay, waa la baabi'i rabay Tigree, ethnic clan isku difaacday. Yoweri Museveni qabiilka Mayonkolaha ku haystaa meesha. Waxau haystaa qabiilkii ugu badnaa Uganda oo Buganda la yidhaahdo oo luuqadooda lagu hadlo oo magaca Uganda iska lahaa ayuu haystaa.
Halka dadkii magaca Samaale lahaa ou haysto Farmaajo. Siyaad Barre iyo Farmaajo oo kale oo faashila ayaa Soomaaliya laayay. Waa been khayaal ah. Kelmadaha soo galaan ku sheega, aan kugu soo celinaa gabagabadii. Siyaad Barre Waddani buu ahaayo, guri ma dhisan. 100 dabaq waxaa lahaa wiilkiisa. Hadda waxaad joogta 500,000 qoys oo Afgooyo jooga, dhulkoodii oo 1000 boos ka badan. Wiil 26 sano jira, 26 sano nid jira oo Diiriye Maxamed Siyaad Barre la yidhaha hadda gatay, Habargiira ka gadatay. Gaal Jecel, Shan Caleemood, Raxan Weyn, haddii Geledle a laga raray. Intuu wiil 26 sano 91-kii jiray 1000 boos ma heli karaa? Gabadhii ina Siyaad Barre dhulka ceelasha ku yaallay ee kunka boos ahaa ee waagii Habargiirtu kala gadatay ee Abgaal annaka askale ay dheheen ee inta timid loo xukumay mar labaad Habargiir ka gadatay, ma xasuusatiin? Gabdhaha Siyaad Barre u dhalay mid walbaa waxay lahayd 1000 boos iyo 1000 beerood. Wiilashiisu waxay lahayd intaas. Alla, Siyaad Barre dalka waxba kuma lahayn, wuxuu ahaa wax kale kuma jeclayn, guri Soomaaliya asoo kuleyn buu ka tegey. Ama riixaan kaa gadayaan, Hawiyaa lasoo fadhiyaba, sax weeye, kaasaan ka dhashay ali cudur daaro. Ayam la ogisi, ayam la ogisi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.